Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh. My name is Ma'alin Adnan Abdurrahman and I am a teacher at Language and Computer College. Today I have a wonderful lesson for us. It's about much and many and how to use these words in sentences and the difference between these two words, even though they are similar. Maanta waxaan idii hayaa cashar aada u wanaagsan oo ku saabsan much iyo many. Marka waxaan idiin sheegi doonaa qaabka loo isticmaalo much iyo many, inkastoo ay yihiin laba kelmadood oo aada isku dhow macno ahaan. Now we use much for non-countable nouns. Non-countable nouns. For example, water, milk, fire, these kind of things. Marka much waxaa loo isticmaalaa wax aana la tirin karin, tusaale ahaan biyo, dab ama caanaha oo kale. There is much milk in the fridge. Talaagada waxaa ku jirto caano fara badan. There is much water in my cup. Saas ayaa ugu dhawaaqaysaa. Many waxaa loo isticmaalaa wax la tirin karo. I have many chairs. Kuraas fara badan ayaan haystaa. I have many chairs ayaan haystaa. Marka, how many pieces of candy do you have? How many pieces of candy do you have? Marka imisa nacnac oo ayaa haysataa? Imisa nacnac ayaa haysataa? Marka nacnac waa wax la tirin karo. How many shirts do you have? How many shirts do you have? Intee leeg oo shaadhadh ah ayaa haysataa? Marka waa wax la isticmaali karo. Marka much and many are two similar words. They're basically the same, but we use them in different contexts, right? So much, like I said, is for non-countable nouns and many is for countable nouns. Now we're going to go over a few sentences and see how we use these two different words. Iminkana waxaan bilaabeynaa inaan dhex galno dhowr jumladood, aan isla eegno labadaba sida loo isticmaalo, insha Allah. Marka waxaan ka bilaabeynaa many. How many chairs are there? How many chairs are there? Waa su-aal lagu weydiiya. Intee leeg oo kuraas ayaa meeshaas yaala, ama intee leeg oo kuraas ayaa yaala? How many chairs are there? Many, sidaad igu dhahay, waa wax la tirin karo. Many waa wax la tirin karo. Ka labaad waan aadaynaa, waxaan isla eegaynaa jumladda labaad oo much ku saabsan. Much. How much milk is left? How much milk is left? Intee leeg oo caano ah ayaa ka u hadhay, anoo hadhay? How much milk is left? Marka caanaha intee leeg ayaa hadhay? Jumladda saddexaad, how much money do you have? How much money do you have? Marka much markay noqoto lacagta, waa inaad much isticmaashid. Inkasta lacagta la tirin karo, $20, $30, laakiin badanka lacagta way isku taalaa, way isku taalaa. Marka inkasta oo mid mid loo tirin karo, laakiin marka lacagta noqoto mar walba waxaa isticmaalaysaa much, much. Ma how much money do you have macnaheeda waxa weeye intee leeg oo lacag ah ayaa haysataa, imise lacag ayaa haysataa. Ali doesn't have many friends. Ali doesn't have many friends. Ali ma haysto asxaab fara badan. Marka ma aragta sidaan many u isticmaalnay asxaabta? Asxaabta de waa wax la tirin karo. Hal saaxiib baa lahaan kartaa, laba saaxiib baa lahaan kartaa, saddex asxaabood ayaa haysan kartaa. Marka waa wax la tirin karo. Marka many ayaan isticmaalaynaa. Marka waxaan isla eegaynaa jumladda lixaad. I spend many days there. I spend many days there. Waad arkaysaa maalimaha markaan isticmaalayno waxaan isticmaalnaa many.
Maalimaha, waayo maalimaha waa wax la tirin karo. Imise maalimood ayaa joogtay Muqdisho ama Hargeysa ama Jigjiga? Imise maalimood ayaa joogtay? 3 cishaan joogay. I was there for 3 days, aad leedahay. Markaas waa wax la tirin karo. Marka many iyo days oo maalimaha ah waa hal jumlad ay ku jiraan. Marka number seven, waxaan isla eegaynaa jumladda toddobaad. Waxa weeye, "We had much fun." We had much fun. Xaraabo badan ayaan wada lahayn. Marka yani laba qof oo wada joogo ama dhowr qof oo wada joogno oo wada xaraabeystay ama shaxtareystay waxa weeye oo dee wakti isla qaaday. Marka xaraabada ama shaxtarada dee wax dee oo la tirin karo maaha. Marka much ayaa isticmaalaysaa, much. Marka waxay noqonaysaa, "We had much fun there." We had much fun there. Xaraabo badan ama shaxtaro badan ayaan wada haysanay. Marka much ayaa loo isticmaalayaa. Marka jumladda sideedaad ayaan isla eedaynaa. Now this is the eighth sentence that we're gonna look at. Ahmed owns many property in Hargeysa. Ahmed owns many property in Hargeysa. Axmed wuxuu ku leeyahay dhul fara badan ama hanti fara badan. Properties macnaheeda waxa weeye hanti. Hanti fara badan ayuu ku leeyahay Hargeysa. Markaas hantida iyo many hal jumlad inay wada galeen ayaa arkaysaa. Marka many waxaan ugu isticmaalnay markay noqoto dhanka hantida, sababtu waxa weeye hantida waa wax la tarin karo, waa wax la tarin karo. Thank you very much, my dear students, and that was the last sentence of this lesson. So if you want to apply or enroll into these classes, the English classes, we have the beginner classes, the ABC book from the beginning, right? And intermediate and advanced. For more information, you can call the number up there or the number down there. Thank you very much. Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh.